Waa mahadsan tahay marka hore TV-ga qaranka si gooni ah, maadaama aa u shaqaynaysid qaranka, halkaana ay tahay tiyaatarkii oo qaranka, si gooni ah waa u mahadsan tihiin. Marka labaad, Muqdisho Book Fair waxaa waaye sanadkii sagaalaad, laakiin bandhiggii oo toddobaad. Waxaan ka mid ahay saaxiibadii iyo qorayaashii iyo tiimkii oo Muqdisho Book Fair laga soo bilaabo 2000 iyo yani 2015-kii ilaa iyo maanta oo ah 2023-da. Waxaan leeyahay buug la dhaho Boqoradda, oo si gooni ah uga hadlaaya haweenka Soomaaliyeed, haw geesinimadooda, haw kartidooda iyo dadnimadooda iyo shaqadooda iyo awooddooda iyo adkaysigooda. That's why ay u tahay boqoradda. Ma aha boqoradda taajka iyo dahabka iyo dhaldhalaalka, laakiin boqoradda waa midda oo kuftay, kacday, yacni wax korisay, wax barbaarisay, wax wanaajisay. Taasaa aan u aqaanaa iyo wax yar oo qayb ka ah taariikhdayda oo nololeed iyo tii aabbahayba.
Muhiimadda ugu weyn ee buuggaas Boqoradda ee uu xambaarsan yahay uu ka hadlayo, maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaan nooga sheegi karaa yacni awoodda oo rabbaaniga ah oo haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Bandhigan waa kii toddobaad oo lagu qabanayo Muqdisho, ee tiyaatarka qaranka iminka lagu qabanaya. Ka waran faa'iidada bandhigan uu leeyahay iyo sida qorayaasha sida gaarka ah oo dumarka ay uga faa'iidaysan karaan?
Wallaahi wax qurux badan uu leeyahay. Bandhigan waxaa ka soo qayb galay 70 qof oo marti ah oo adduunka oo dhan oo ka yimid, si gooni ah 15 dal oo ah America, Africa, Aasiya iyo Asia iyo bahalkii Yuruba. Yacni bandhigan wuxuu soo kordhiyaa saaxiibo, isdhexgal bulsho, aqoon, yacni aqoon kala weydaarsi, saaxiibo taariikh leh, labeen dad wax soo saar leh, mug leh. Yacni aan isleeyahay intaasoo isqabto hal maalin lama heli karo, hal meelna laguma heli karo. Taasna waxaa fududeeyey bandhigga buugaagta oo Muqdisho Book Fair iyo walaalkay Maxamed Diine iyo si gooni ah dhammaan tiimka oo Muqdisho Book Fair anigaba aan qayb ka ahay.